Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Walaalayaal, himada sare waxyaabaha qalbiga ka go'a weeye. Waddada aan qaadayna aad bay u dheertahay, laakiin haddaa istiraada waddo gaaba mar meel sokaa ku haraysaa. Mar kasta ay waddada adag tahay, hadafka ayaa aada u sareeya. Mar kastaba hadafkaadu aada u sareeya, daalkaa kugu yaraanaya, waayo waxaad rabtaa inaad meel fog gaarto. Waxay yidhahdeen culummadu iyo dadka cuqaasha ah, qofka caaqilka waa qofka lugihiisa dhulka ku dhegan yihiin, ku adkaysta, laakiin hamigiisa uu samada marayo xidigaha. Qofka hamiga leh, dhalinyaradu waxay ku kala duwan yihiin qofka hamiga kan aan lahayn. Kan hamiga leh, haddii la oran lahaa warsamada dad baa ku nool, ceeb buu arki lahaa inuu adduunyada iska fadhiyo. Waayo wuxuu isku dayaa mar kasto meel inuu gaaro adduunka. Meesha ugu saraysana waxa weeye Ilaahay inuu adeeco, rasuulkiisa adeeco, dadaalo. Waxyaabaha mamar dadaalka naga hor istaagan waa anaga nafteen, ma aha waxyaabo kale, ma aha dhaqaale, ma aha waqti, ma aha jaanis, laakiin waa annaga. Waayo qofka qiimihiisa wuxuu ku dhisan yahay waxa uu dalbayo. Haddaa waxyaabaha yaryar dalabto, meesha unbaa joogaysaa, laakiin haddaa isku dayda meesha ugu sarraysa inaad gaarto, tawfiiqda Alle subxana wa tacala, Ilahay subxana wa tacala ka baryda tawfiiq, Ilahay inuu khayr ku silansiiyo, waa gaaraysaa. Meesha lagu kala tegay waa hamiga sare. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ilaah waa noo sheegay, insaanku ma laha waxuu asaga qabsaday mooyaane, waxuu ku dadaalay. Marka dadaalka waa min addiin. Faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. In markasta marka ka baxdaba haddana bilowdo, shaqaa bilowda waa lagaa eriyay, mar labaad haddana bilow. Qalbigaada la dagaalan, camal wanaagsan qabo, habeenkii istaag, ku dadaal, sadaqada bixi, ummadda wax u qabo, meel iska soo saar in aad noqoto mid dadka anfaca, faamilkiisa, asaga is anfaca, ummadda anfaca, ummadda u nool. Kaasee ku noqonaysaa. Ma aha qofka hamiga sare, ma aha mid lacag keliya ka fikira, ma aha keliya mid dhaqaale inuu sameeyo ka fikira, laakiin mid ka fikira adduunka see u bedelaa, maxaan ku kordhin karaa. Qofka hamiga sare waa qof u degdega makfirada Alle subxana wa tacaala. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waa ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa. Marka hamiga sare waa hami khayrka u degdega. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, wanaaga u degdega, istikfaarta u degdega, sadaqada u degdega, aakhiradiisa u degdega. Hamigaada wuxuu noqonayaa hami aada u hooseeyo haddii aakhira ka saarto. Haddii aakhire laakiin uu hamigaada ku jiro, qorshahaada uu ku jiro, hamigaada waa sareeya. Dadka hamiga sare raaxa ma eegaan, waayo markaad dadaalayso, aladiina jaahaduu fiina, dadaalka iyo jihaadka dadaal buu u baahan, waa adag yahay. Raaxadu raaxo laguma helo, farxaddu tacab kadib bay timaadaa, macaanku waxaa la helaa sabir kadib. Marka waxaasoo dhan, wax kastoo wanaagsan waxaa la helaa dhib kadib baa la helaa. Cunuga yaroo noo dhalanayo oo aan ku farxayno oo faamilko dhan ay ku farxayaan, hooyadiis maxay dhib u soo martay? 9 bilood bay soo waday, fool baa ka dambaysay. Marka wax kastoo wanaagsan oo macaan dhib baa lagu gaaraa. Ee aanu dadaalno.
Dadaalka wuxuu keenayaa horumar aakhiro iyo horumar adduun. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Sidoo kale ha yaraysanin mushaar yar, ha yaraysan dadku inaysan ku arkin, ha yaraysan wax yar aad qabanayso, beri wax badan bayba noqonayaan ee ku dadaal. Nabigu wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra." Naarta waxaa uga cabsataan inaad baxsataanba timir nuskeed, gobolkeed. Wuxuu leeyahy sidoo kale nabi slam: "Axabu alacmaali ila Allah adwamuha wain qal." Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa addoonka uu daa'imo, haba yaraadaanbe. Idan hamiga sare waxaa ka mid ah in aad ka faa'iidaysato. Hamiga sare waxaa ka mid ah inaad ka faa'iidaysato waqtiga aad joogto. Iqtanim khamsan qabla khams. Nolosha inaad ka faa'iidaysato intaadan dhiman, caafimaadka intaad ka faa'iidaysato intaadan dhiman, intaadan maarata xanuunsan, xoolahaada inaad ka faa'iidaysato intaadan faqri kugu imaan, dhalinyaronimadaada aad ka faa'iidaysato intaadan duqoobin, waqtigaada aad ka faa'iidaysato intaadan mashquulin. Hadda ka faa'iidaysto wax kastaba, hadda ka faa'iidaysto wax kastaba. Nabi slam wuxuu leeyahay: "Idaa sa'altum Allah fas'alu aljanna, idaa sa'altum Allah aljanna fas'alu alfirdows." Ilaahay markaad janno ka baranaysaan, haska oran "Ilaahu janno isii." Waxaad tiraa "Ilaahu jannat alfirdows isii." Meel sare hankaada ha noqdo. Hanka sare iyo hamiga sare waa min alqalb, meel fogna waa lagu gaaraa fi dunya walaakhira. Baaraka Allah fiikum.